Wacan u wanaagsan saaxiibayaal idilkiiba meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo dacaladeeda, kusoo dhawaada barnaamijkeena su'aalaha telefishinka caalamiga Caroog TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu su'aalo dhaqana iyo kuwo kaloo kala gedisan oo diin iyo maadiba isugu jira aanu weydiinaa dadyowga ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi aanu kula kulanno suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan fagaaraha khayriyadda. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin soo saara anigoo Yaxya Muuse Ibraahim Nairobi. Halkaad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Caroog TV. Kusoo dhawaada barnaamijkii iyo su'aalihii aanu dadweynaha caasimadda Somaliland Hargeysa ku dhaqan aanu weydiinay qaar ka mid ah iyo jawaabihiina dhex maray. Waa tahay walaal, ugu horreynba soo dhowow, kusoo dhowow telefishinka caalamiga Caroog TV. Galab wanaagsan ayaanu ku leenahay, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waxaa la yidhahdaa Liibaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib.
Waay Liibaanow, su'aal baanu ku weydiinaa. Ugu horreyn barnaamijka horta qayb ma ka tahay, ma daawata, ma ku xidhan tahay?
Barnaamijka waxa weeyaan markii labadan ka qayb qaatay weeyaan.
Weliba?
Haa.
Waa gartay.
Sax.
Su'aalo horaa lagu weydiiyey.
Haa.
Maantana su'aalo lagu weydiiyey mid la mid a ayaanu saaxiib ku weydiinaynaa. Ereyga sabraar maxaa uu noqonayaa?
Sabraar waa dhaqanka miya?
Waay.
Ma garanayo wallah.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan.
Okay, waay.
Walaal, ugu horreynba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo barnaamijkeena su'aalaha galabtan maanta ah. Waa ku kaa.
Magacayga horta waxaa la dhahaa Suhayb Maxamed Cabdilaahi. Markaa maanta xaggan aan ku dhowey oo la soo dhoweynayo.
Way Suhaybow, ma markii koowaad ee barnaamijka ka qabashaa mise waa markii labaad, saddexaad?
Markii koowaad.
Waa tahay, su'aal nooceeya in lagu weydiin doono ayaad filanaysaa, Suhaybow?
Ma garanayo wallaahi.
Laakiin su'aal adag, su'aal jilicsan?
Su'aal adag.
Su'aal adag. Way, waxaad noo sheegtaa ereyga idiin macnihiisu waa maxay?
Idin.
Idiin.
Urur.
Urur. Way, aad iyo aad baad umahadsantahay, isku day wanaagsan ayaad samaysay. Thank you saaxiib. Waa tahay saaxiib, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Ugu horreyn ku soo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu walaalo Cabdilaahi Siciid, aad iyo aad baan ugu dhaway.
Way Cabdilaahi Siciid oo barnaamijka ma markii koowaad aad ka qayb gashaa mise waa markii labaad?
Aduu meelaha waa markii labaad baa filaya.
Waad hore uga soo muuqashay shaashada telefishinka caalamiga Caroog TV?
Aa.
Waa tahay, barnaamijka isla kanoo kale ah baa su'aalo lagugu weydiiyey, soo maa?
Aa, sax.
Way, maantana su'aalo lagu weydiiyey mid ka mid a ayaanu Cabdilaahi ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa ereyga golxad macnihiisa ama maxaa uu la macno noqonaya ama u dhigma golxad?
Golxad wallaahi halkaa yar dhaqanka iskuma wanaagsanisa ah.
Waay.
Saa markaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Ay adaa mudan.
Walaal, ugu horreyn ba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya. Galab wanaagsan.
Galab lamid ah, magacayga Sakariya Cabdikariim Ibraahim.
Waay Sakariyow, barnaamijka ma horaad noogala qayb gashay mise waa markii koowaad?
Markii koowaad.
Waa tahay, ma ku xiran tahay telefishinka Caroog?
May.
Way.
Kuma xidhin.
Markii koowaad maadaama ay tahay, su'aalo nooceeya in lagu weydiiyo ayaad filanaysaa?
Wallaahi dee su'aal kule adagu.
Adag.
Bas haa.
Waa tahay, hadday jileec noqoto ka war?
Dee waa caadi.
Waa tahay Sakariya, markaa su'aalihii ayaanu bilaabanaynaa. Su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa macnaha ereyga siniin.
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 Siniin. Wallaahi siniin. Ma garanayo wallaahi siniin. Weelka biyaha beriga hore lagu shuban jiray miyaa la odhan jiray siniin?
Lagu shuban jiray. Aad iyo aad baad mahadsantahay, isku day wanaagsan. Walaal, ugu horreyn ba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Wadhow walaa, magacayga haddaan ku bilaabo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Muuse.
Way Cabdiraxmaan, barnaamijka ma markii koowaad aad ka qayb gashaa, ma markii labaadba, ma?
Ilaa dhowr goor baan ka qayb galay.
Way, su'aale ayaa lagugu weydiiyey.
Yaa?
Su'aale ayaa lagugu weydiiyey.
Su'aalo nooc horta noocyo badan.
Way, wax ma ka sii xasuusataa su'aalihii lagu weydiiyey?
Haa.
Way, maxaa ka mid ahaa, adigoo kamarada telefishinka eegaya?
Waxaa ka mid ahaa horta gogaalaysiyo iyo waxyaabo kale.
Way, maantana mid la mid a ayaanu ku weydiinaa su'aalihii hore lagu weydiiyey. Su'aal noocyo inaan ku weydiin doonaa ayaad filanaysaa?
Ama mid fudud.
Mid fudud.
Haa.
Waa tahay, halkaa fudaydka ayaan kaaga miisayaa ama se aan kaaga darayaa. Waxaad noo sheegtaa masaafada isku jiraan magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama.
Masaafada haddaan qiyaaso ilaa iyo 150.
150 kilomitir.
Haa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, isku day wanaagsan ayaad samaysay. Thank you. Waa tahay walaal, ugu horreyn ba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Aniga magacayga waa Cumar Muxsin Axmed.
Waay Cumar, ma ku xidhan tahay telefishinkan?
Maya, waa markii ugu horreysay.
Waa tahay, barnaamijka ka qayb gashay?
Haa.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad nagala soo.
Waan soo dhaweynaya barnaamijka iyo dhalinyarada wadaba. Ahlan wasahlan. Maxaad su'aalaha maxay yihiin?
Waay, su'aal baan markaa ku weydiin doonaa.
Haye.
Su'aashaas waxay ku odhanaysaa ereyga kore macnihiisu waa maxay?
Kore waa ereyadii Soomaaliga hore.
Soomaaliga hore lagula beegsaday.
Kuwa imika maxaad noo weydiin weyday?
Dee nin weyn baa tahay. Kamaradaada
Waaye. Mii bedeli kartaa?
Waa tahay, macnaha ereyga siniin haddaan ku bedelo.
Siniin waxa weeye ur.
Waaye, urtaas macaan ka yahay?
Dee urta raashin ka soo baxdoo kale. Siniin.
Yahay ma ur qurmuun, ur udgoon, ur macaan, Ur udgoon.
ur udgoon weeye. Haa.
Ayaa siniin loo yaqaan.
Ayaa loo yaqaanaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wax kaleeto?
Waad mahadsantahay.
Thank you. Waa tahay saaxiib, ugu horreyn ba kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Wal magacay waa Ismaaciil Cabdillaahi.
Waay Ismaaciilow, galab wanaagsan.
Waan ku dhawaayay telefishinka.
Waay, galab wanaagsan.
Galab lamid ah.
Waa tahay, ma markii koowaad aad barnaamijka nagala qayb gashaa mise marar hore aad nagala soo qayb?
Maya, waan ka qayb galay marar hore.
Waa tahay, su'aalihii mararkii hore lagugu weydiiyey wax ma ka xasuustaa?
Wallaahi kuma xasuusin, laakiin way jireen su'aalo.
Way jireen. Waa tahay, su'aal baan markaa ku weydiinaynaa, dee nin weyna waa tahay, xagga dhaqankan kuu cuskanaynaa. Waxaad noo sheegtaa macnaha golxad ama wax la macnaa ama ka soo horjeeda ereyga golxad.
Golxad wax la macnaa
ama ka soo horjeeda.
Golxad.
Horta golxadka sidiisa ma taqaanaa?
Waan garanaya golxad waa wax waa Tee wax ka soo horjeeda toosni, shay toosan.
Ka soo horjeeda. Ayaa ka soo horjeeda.
Haa.
Waa tahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Isku day wanaagsan.
Su'aal haa.
Isku day wanaagsan ayaad.
Hayo.
Si wada dad.
Waan soo sii wadi kartaa.
Haye.
Hayo.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga kore macnihiisu waa maxay?
Haye. Yaa.
Kore.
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 Kore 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 kaa ma garanayo.
Aad baad Aad baad mahadsantahay.
Ma maqal bakaa.
Thank you. Tahay walaal, ugu horreyn ba kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, galab wanaagsan ugu horreyn.
Walaalo, galab wanaagsan. Magacaygu waa Muuse Faarax weye.
Way Muuse, su'aal baan ku weydiinaynaa. Heesta Guuleed ma joogaa abwaankee sameeyey?
Guuleed ma joogaa? Taamad ii bedeli.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa ereyga golxad macnihiisa ama erey u dhigmo la mid ah.
Ereyga golxad, golxad waxaa dhigmaa soodh baan ku qiyaasaya malaha ugu dhow. Haa.
Golxadka ma taqaanaa?
Golxad ku aqanaa baalka ka la gashadee daabka. Markaa kolley malaha soodh baa ugu dhow baan filayaa.
Waa tahay saaxiib, ugu horreyn ba kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya, galab wanaagsan.
Waan ku dhowaayay, magacayguna waa Mustafa.
Way Mustafaw, ereyga idiin macnihiisa ayaa lagaaga baahan yahay inaad sheegto.
Maxaa tiri? Igu celi.
Idiin.
Garamaayo wallaahi.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa Mustafa ereyga siniin macnihiisa.
Siniin walaa waa torida.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Horreyn galab wanaagsan adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Galab lamida walaalo, wax weyn, magacaygu Juuriye Maxamed Cali.
Way Juuriye, kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV.
Aad baan ugu dhaweey, waad mahadsantay walaalo.
Waa tahay Walaa barnaamijka su'aalaha aad nagala qayb gashay ma markii koowaad aad nagala soo muuqataa mise hore?
May, dhowr jeer baan kala qayb galaa.
Waa tahay, galabtan waa kugu soo noqday. Markaa su'aal baan ku weydiinayna aanu weydiinaynay asxaabtii iyo saaxiibadii ka horreeyay ee ka qayb qaatay barnaamijka. Waxaad noo sheegtaa garanuugta keeda labka ah magacee loo yaqaan?
Garanuug.
Keeda lab.
Dee ma nin ma garanayo. Ninka garan ma garanayo walaalo.
Waa tahay. Weli xaggaa waxaynu kusii soconaynaa ugaadha. Waxaad noo sheegtaa waraabaha kiisa dhidig maxaa loo yaqaanaa?
Dee talo ma aqaan walahi, ma garanayo kaasna, anugu ma aqaano kule xoolaha dee, laakiin su'aal kale weydiiyey.
Waa tahay.
Haya.
Waxaad noo sheegtaa heesta iminka soo baxday ee tiraahda meesha kugu sugayey abwaankii sameeyey.
War ma garanayo, war ashaada ma garanaye.
Walaal, ugu horreyn galab wanaagsan adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV.
Walaal, waa ku dhawaay, magacaygu waa Suhayb.
Way Suhayb, su'aal baan ku weydiinaya.
Weydii waayey.
Waxaad noo sheegtay sakaarada keeda lab magacee loo yaqaan?
Keeda laba atoor baa la idhahdee.
Way keeda dhidig?
Keega dhidigna waxaa la idhahdaa atoor soo maaha baalka yani lab dhidigiis may labkii soo maaha, atoor maaha. Keeda kalena waxaa la
Mar haddaad labkii ku sheegta atoor, sakaarada keeda dhigid muxuu noqonayaa?
Ya.
Keeda dhidig muxuu noqonayaa?
Atoorkii dee waa lab yaa isku haystaa.
Atoorkii lab baad ku sheegtay, keeda dhidig baa loo baahan yahay.
Keeda dhidig miyaa? Arwaan hayiiba waxa baase tukalna weydii dee. Tukalna weydii.
Way xagga xayawaanka iyo ugaadha ayaynu kusii soconaynaa. Waraabaha teeda dhidig magacee loo yaqaan?
Candheer baa la idhaa.
Candheer baa la idhaa. Xagga dhaqanka way isku fiican tahay.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay.
Okay.
Walaal, galab wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay, magacaygu waxa weyn Sayid Ibraahim Axmed. Waxaan
Sayidow, ma markii koowaad ee nagala qayb gashay barnaamijka mise mar hore ayaad nagala qayb qaadatay?
May, waa markii koowaad aan kala qayb galay.
Waa tahay, su'aal noocee in lagu weydiin doono ayaad filanaysaa?
Kulley dee su'aala waxaan filanaya su'aala aad u fiican oo Soomaaliya dee Xagga Ingiriiska waan sameynaa.
Waay, xagga Ingiriiska waa seesaa.
Aad baan sameynaa.
Waa tahay, Ingiliishiba waxba dadka ku weydiin mayno, Soomaali ayaynu ku weydiinaa. Markaana su'aalihii ayaynu bilaabaynaa. Ereyga sibraar macnihiisu waa maxay?
Sibraar. Sibraar waxa weeye ereygaas horta weere Soomaaliya. Marka labaad waxa weeyaan haddaan sibraar oo wax caanaa lagu shubo. Waa shay caanaa lagu soo. Waa shaygaas ugu wadkaadabe.
Waay, sakaarada teeda dhidig magacee loo yaqaan?
Yaca.
Yac. Keeda labna?
Atoor.
Waay, garanuugta kiisa dhidig maxaa loo yaqaan?
Garanuugta. Garanuugta. Geri.
Waa tahay, kiisa labna markaana?
Garanuugu maalin kiis lab loo giis.
Kiisa lab muxuu noqonayaa?
Kiis lab. Walaa garan maayo.
Aad baa mahadsantahay, isku day wanaagsan.
Ayaa aad ka mudan.
Soo daa saaxiibo. Walaal, ugu horreyn baad ku soo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, ku dhowahay, magacayga Amiin Khadar. Amiin Khadar Xuseen.
Way Aamina, su'aal baan ku weydiinaa, soona yaro durug. Su'aashaas waxay ku odhanaysaa: sakaarada kiisa dhidig maxaa loo yaqaan?
Kiisa dhadig. Waay, sakaarada kiisa dhadig. Waa su'aasha garan maayo.
Waa tahay, garanuugta kiisa lab maxaa loo yaqaan?
Garanuugta geri.
Kiisa lab.
Kiisa lab. Wallaahi su'aal. Geriyacawl malaa garan maayo wallaahi.
Waa tahay, hore ayaanu weli usii soconaynaa su'aalaha. Su'aal kale ayaanu ku weydiinaynaa. Macnaha ereyga siniin muxuu noqonayaa?
Siniin. Macnaha ereyga siniin. Wallaahi waa dhalaalin.
Ayuu noqonayaa. Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waa tahay walaal, ugu horreynba galab wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay walaalo, Farxaan Maxamed baa la aniga magacayga.
Farxaan, su'aalaan ku weydiinaynaa. Aan kaaga bilaabo dhanka heesaha. Waa tahay, hees baan ku weydiinaynaa, heesii hore ka mid ah. Waxaad sheegaysaa heesta uu qaado fanaanka Xasan Aadan ee Guuleed ma joogaa cidda hal abuurta.
Guuleed ma jooga cidda abuurta. Noomay heestaas ma fiicni anigu. Hees xagga.
Waa tahay, xagga dhaqanka haddaan u leexano, ereyga golxad maxaa ka soo horjeeda?
Ereyga golxan.
Golxad.
Golxad. Ereyga golxad. Ereyga golxad. Ereyga golxad waxaa ka soo horjeeda. Golxad ma qori baa niyo muxuu yahay?
Waa tahay, hore aynu ugu socono. Waraabaha kiisa dhidig maxaa loo yaqaanaa?
Kiisa dhidig. Waraabaha kiisa dhidig. Kaana garanmaya waraabaha laftiisa.
Maxaa loo yaqaanaa?
Garanmaya ka waraabaha dhidig laftiisa.
Waa tahay, weli hore ayaynu ugu soconaynaa. Waaye, garanuugta kiisa lab maxaa loo yaqaan?
Kiisa lab waxaa loo yaqaanaa jaxaal. Muxuu ahaa jaxaal?
Waa tahay, macnaha ereyga siniin maxaa isaguna noqonaynaa haddaan su'aalaha kugu sii badiyo aan sii wadno?
Ereyga siniin. Ereyga siniin. Ereyga siniin waxa weeyaan waxyaabo siniin. Ereyga siniin waxa weeye waxyaabahan badanaa marka wax la shilayo kale dee ereyga bal marka waxaas uu siinaya weeyaan dee waa xagga cuntooyinka kale, waa xagga cuntooyinka dee hilibka kale, waxyaabahaas oo kale dee. Haye. Xasan siniin oo qaana anigu.
Kasa siniinta.
Haa.
Waa tahay, ereyga idin isaguna muxuu noqonayaa?
Ereyga idin. Ereyga idinsna wuxuu noqonayaaba filayaa idin. Idinsna waa xoolaha filaya, xoolaha iyo neef idin.
Aad baad mahadsan. Soo socod walaal, gorrimo ku soo dhawow telefishinka caalamiga Caroog TV. Waa tahay, waxaad noo sheegtaa macnaha ereyga golxad.
Golxad. Golxad waxa weeye dee waa hub uu qaadan jiray raggii hore, sida bilaawahoo kale. Golxadkuna waxa weeye jisaabka bilaawaha la geliyo.
Kaa iyo golxad la
Ayaa golxad la
Waa tahay, weli hore ayaynu ugu soconaynaa. Waxaad noo sheegtaa ereyga idin macnihiisa.
Idina? Idin maxaa la macnaha? Iidin, iideen.
Idin, idin.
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 Idin irid baad ka wadaa macnaha.
Macnaha ereyga idin.
Ereyga sax horta. Idina? Cidid. Dhawaaqa ereyga. Idin haddaad u jeedo. Idin soo maaha? I soo maaha?
Laba iima.
Idin.
Idin.
Idin. Idin.
Ereyga haddaan isku dayo, idin horta hore uma maqal. Laakiinse idig hadday tahay meel wax ka mid ah xoolaha lagu xereeyo maqasha, hadday saa uga jeedo.
Kaas idig baa la idhaa. Idig maaha, idin maa kan wala.
Iidaan waxaa la dhahdaa idinkaa hore uma maqalinayo.
Waa tahay, macnaha ereyga sibraar muxuu noqonayaa?
Sibraar wuxuu noqonayaa waa weel lagu shubto caanaha oo laga talo haragga xoolehena laga sameynaya weeye. Okay. Sibraar caanaha geeloo kale lagu shuban jiray.
Waa tahay, waxaad noo sheegtaa garanuugta.
Garanuug.
Keeda lab maxaa loo yaqaan? Magac buu leeyahay.
Garanuugta keeda lab. Keeda lab. Nimaha wallahi haldhaa miya? Haldhaa baa la odhan jecla.
Haldhaa baa jeceshahay. Waay, sakaaradana keeda lab.
Dee yac baa la dhahdaa keeda lab.
Keeda lab.
Keeda lab. Yac baa la dhahdaa.
Yac waa ka dhidig.
Dhidig sima? Keeda lab. Sin saka ma keeda lab ma xusuusto. Yacda ma garanayaan si fiican. Okay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay wala, isku day wanaagsan ayaad samaysay. Ma ku xidhantay telefishinka caalamiga Caroog TV?
Sax, in badan barnaamijyo badan baa ka daawadaa TV imika soo kacaya oo soo ifbaxaya. Aad baan u hambaleynayaa. Horta barnaamijyadan waan xiiseeya, waxaa kamid barnaamijkan waxaa su'aalaha oo kale, laakiinse waxaan odhan lahaa lagu soo kordhiyay barnaamijyo ka hadlaya wadciga bulshada sida doodaha. Horta anu waxaan jeclaan lahaa shakhsiyan inuu soo saaro barnaamijyo ka hadlaya jiilasha iminka soo kacaya, maadaama dhaqankii bulshada ay ku kooban yihiin wax soo kacaya jiilasha, barnaamij ka hadlaya dhaqanka iyo hiddaha oo kale, barnaamij ka hadlaya caafimaadka oo kale, barnaamij ka hadlaya dhalinyarada iyo waqtiga. Barnaamijyadaas oo kale jeclaan lahaa in lagu soo daro. Waad mahadsantihiin.
Thank you very much. Gorema kusoo dhawo telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, galab wanaagsan.
Galab lamida walaa, magacayga waa Ridwaan Cabdiraxmaan Siciid, waan dhowahay.
Ridwaan, ma markii koowaad aad ka qayb gashay barnaamijka mise waa markii labaad?
Mar horena kolley waan ka qayb galay, waa markii labaad.
Markaa su'aal baan ku weydiinaynaa.
Waay.
Kolley nin dhalinyaro baad, xagga dhalinyarada ayaan kaaga miisanaa.
Waay.
Waxaad noo sheegtaa masaafooyinka isku jiraan magaalooyinka Hargeysa iyo Berberi.
Berberi kolley waxaan u malaynayaa, taa ma garanaya.
Waa tahay, su'aal kaleeta ayaan ku weydiinaynaa. Weli miiga ma qabato? Xagga miiga ma baxda?
Miyiga? Haa, waan tegey.
Way, dameertu waxa ay dhasho magac baa loo yaqaanaa. Neefka yar ay dhasho, magaca dameerta waxay dhasho loo yaqaanaa ama ilmaha dameerta waa maxay?
De waa dameer yarun.
Dameer yar. Waa tahay, sakaarada see isku jira?
Ya.
Xagga sakaarada see isku jira?
Sakaarada haa, waan kolley waan dabtaa une.
Way, sakaarada keeda dhidig maxaa la yidhaha?
Sakaar.
Keeda dhidig.
Sakaar iyo sakaar un.
Waa sakaar iyo sakaar ayaa la kala dhamiyaa.
Kolley de anu sakaarada mar walba ma arko, ma sii gargaranaya.
Waa tahay walaal, ugu horreyn ku soo dhawo telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waa ku dhawaad telefishinka caalamiga, magacaygu Axmed Ismaaciil Cismaan.
Way, Axmed Ismaaciilow, su'aala ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa macnaha ereyga sabraar.
Ereyga sabraar. Sabraar waa xeer ma?
Sabraar.
Sabraar mise sabnaar? Sabraar.
Sabraar.
Te sabraar waa waxa weeyaan waa qalab ay reer miyigu isticmaalaan, ma garanaysaa? Waxaana waxaa ya reer miyiga isticmaalo badanaa sabraarka de. Waxaana la saaraa, ma garanaysaa, niyow sabraarkaas hor taay dhaafniyow.
Waa tahay, taa haddii aan ku dhaafiyo.
Haa,
waxaad noo sheegtaa macnaha ereyga kore.
Kore. Ereyga kore. De marka ma af Soomaaliga mise waa af Soomaaliga caadiga ah kore? Dee ma aha, waad ugu ciyaarsaa la jiray. Dee walaal, ereyga kore. Ma nolosha maqladii ka horow.
Su'aal kale ayaan ku Macnaha ereyga idin.
Mawlid kale weydii waay. Ya. Maxaa la?
Idin.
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 Ereyga idin.
Idin, idin. Walaal, hore ayaan ugu soconaa ereyga siniin.
Ereyga siniin.
Macnihiisa.
Ereyga siniin. Dee siniin waa dufandee.
Dufan ayuu macnihiisu noqonaya.
Haa.
Waa tahay, hore ayaan weli su'aalaha kugu sii wadaya. Shantaadii su'aalood waa ay kuu dhammaadeen. Xaq waxaad u leedahay inaad nagala sii qayb qaadataan baad iska tagto.
Su'aal weydii way rasmiyo oo
Waay, su'aal baa ku weydiinaya. Waxaad noo sheegtaa garanuugta keeda la magaca loo yaqaan.
Garanuugta dee waa gari maan ahayn.
Garanuugta keeda lab maxaa loo yaqaan?
Keeda lab waxaa loo yaqaanaa garanuugta keeda lab waxaa loo yaqaanaa keeda lab, garanuugta keeda lab.
Way, taanaan hore u socono. Sakaarada keeda lab.
Ya.
Keeda lab.
Sakaarada waa atoorkeeda lab sakaarada.
Yacni.
Yacni kaasina waa yacadaa sheegay.
Hore ayaan uga sii soconayna. Waraabaha.
Waraabaha.
Kiisa dhidig maxaa loo yaqaan?
Cano dheer maa la odhaa, cano dheer.
Waaya, aad baa mahadsantahay. Taasi su'aalaha ku leeyihiin. Barnaamijka telefishinka ma ku xidhanta?
Telefishinka anuu mee kuma xidhnidaya, laakiin imika telefishinka yaa falowga la egtobaa la dhaafayne.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Siciid Abiib Nuur baa la idhaa, waan dhowey insha Allah.
Siciidow, su'aal baan ku weydiinayna. Su'aalahan dhamaan ku weydiinayna waxay quseeyaan xagga dhaqanka.
Dhaqanka, sax.
Ee waa tahay. Marka haddii aan ku bilaabay su'aalaha, diyaar horta mata?
Allah mid waalanta.
Waayahay. Ereyga siniin macnihiisu muxuu noqonayaa?
Siniinta waxaa la idhaahdaa habeedda geela marka ay ka soo urtaa la idhaha siniin. Haddama gartay, habeeddaa markay badato ay kaadidu ku badato siniin baa la idhaha, ama wixii soo ura.
Marka waad hubtaa habeedda geelan siniin la
Siniin baa la idhaha, marna habeed baa la idhaha.
Ereyga golxad macnihiisu isaguna muxuu noqonayaa?
Guulaystay.
Muxuu noqonayaa macnihiisu golxad?
Golxad waxaa la idhaha wixii midi ee had iyo jeer.
Midi oo dhan baa la isku dhahdaa golxad.
May, waa ka gaaro. Golxadka waxaa isticmaalaa qoladan ciisaha oo kale way nala degaan. Golxadku wuxuu leeyahay jeega saas oo kale ah. Midideenna inaan wax ku cunaano dee waa tan carabiga ah oo waa ka gaar. Markaa golxad kaasna la gal dheer buu leeyahay. Golxad baa la idhaha, dhaqanku la xidhiidhaa. Golxad iyo gaashaan iyo inaad maqashay mooyaane. Hahey.
Hore ayaan ku sii soconnaa. Ereyga idiin macnihiisu muxuu noqonayaa?
Maxaa tiri?
Idiin.
Idiin mise edeg?
Idiin. Idig maaha, idigu waa ka maqasha iyo waxyaalaha lagu xareeyo. Laakiin se kan ha idiin baa la dhahaa.
Idiin. Idiin. New halkaa taa waxaan malaynayaa. Halkaa fag baa ku jirtay. Yaa dee hay waxa wanaagsan.
Hore ayaan kugu sii wadayaa. Su'aalaha dhaqanka oo shan ah baan ku weydiinayey, laba ayaa markaa ku hadhay. Su'aasha afraadna aan ku weydiiyo. Ereyga kore macnihiisu muxuu noqonayaa?
Kore. Mise koore?
Kore. Koortu waa koore, waa mid ka mid ah isaguna agabyada dadka miyiga isticmaalaan. Koorna waa tageela, laakiin kan kore ayaa la dhahaa.
Hay horta waxaan ku weydiiyey, ma koraha dhaqanka raacsan?
Ereyga aan ku weydiiyey, dhammaan ereyada aan ku weydiinaya waxay quseeyaan dhanka dhaqanka.
Dee waan ku fahmay.
Marka kan kore ayaa la dhahaa. Haddii aad xagga miyiga iyo wax ka taqaan.
Niyo koraha
Isaga ma hayo.
Halka midan dariska qofka waa discount dadka loo sameeyo waxbaa la odhan jiray yaa raftiinaya. Waa. Kore kore. Ma koor baa tiri?
May, koorku ma koortu waa tageela oo astaano ama jilis baaba xaggan ka noqonaysa baan malaynayaa, laakiin koortu waa tageela. Tan kore ayaa la dhahaa. Kore.
Koraha waxaan malaya dee qadaadkaa dambe inuu yahay bartaa.
Waa tahay, aad baa mahadsantay. Su'aashii ugu dambeysay oo shanaad ayaan ku weydiinaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana inaad su'aalaha aanu kuu sii wadnayan kaleeto ikhtiyaarka adiga ayaa haysta. Aan ta ugu dambeysa ku weydiiyo, ereyga sibraar macnihiisu muxuu noqonayaa?
Sibraar. Sibraarka waxaa la idhahdaa
Siniin waad soo sheegtay, kan waa sibraar.
Sibraarka waxaa la idhahdaa sidii hadhuubkii oo kale weeyaano. Sibraarka waxaa la idhahdaa geela isna lagu soo maalaa. Dee maalista geelaa loo adeegsadaa, waa sidii wuxuu ku jiraa halkii gorofka oo kale.
Markaa kaas waa kale. Waa tahay, su'aalihii shanta ahaa ee dhaqanka ahaa way kuu dhammaadeen, miyaan kuu sii wadnaa mise?
Marka horta kula gartay dee maxaa horta wax walba waxa la idhahdaa. Waa horta maxaa advantage kaa soo gelay?
Waa tahay.
Horta
horta miyaan kuu sii wadnaa mise?
Ayaga waqti baynu luminaynaa soo ma?
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantay, waad ku mahadsantay ka qayb qaadashada barnaamijka. Walaal, ugu horreyn kusoo dhow telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowey, magacaygu waa Cabdisamed Xasan Cumar.
Waay Cabdisamedow, su'aal ayaan ku weydiinaynaa. Su'aashaas waxay ahaanaysaa masaafo intee leg ayay isu jiraan magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo?
Burco Ceerigaabo. Inkastoon dee xaggaa tegin, laakiin aduu madi bedeli kartaa nin?
Wuu ku bedelaya.
Ii bedel.
Xagga dhaqanka haddii aad u baahan tahayna weliba wuu kugu bedelaya. Haa. Sidaas ku timi dhaqanka Soomaalida.
Dhaqanka Soomaalida dee inkastoon ahayn dee magaraas nin waqti badan soo jiray, dee intay dhegteeda ku soo dhacay haa taa inta waxyaabaha magaraas akhriyay inaan garto laga yaabaa dee amba aan hore u arkay.
Waa tahay, markaa su'aal dhaqan aan ku weydiinaya.
Okay.
Waxaad noo sheegtaa sakaarada Keeda lab maxaa loo yaqaan?
Sakaarkeeda lab baxmaa la idhaa. Baxmo. Baxmo. Haa.
Waatay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waatay walaal, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, qadarna noo soo.
Walaal, magacayga waa Cabdisan Xasan magacayga walaal.
Waaya Cabdisamadow, su'aal baan ku weydiinaya. Marka talo xaggee baad jeclaan lahayd inaanu ka miisno, ma xagga dhaqanka ma xagga diinta ma?
Su'aalaha diin iyo dhaqan waxaad weydiin karta way weydiin.
Way, tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka waa mise?
Waa 114 haddaan.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa macnaha ereyga idin.
Idin, aniga idin ma garanayo, ma garanayo.
Weli mid kaleta ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa garanuugta keeda lab maxaa loo yaqaan?
Garanuugta? War miyuu waalay? Maana weligaba garanuugba ma arag.
Way, waraaba ma maqashada? Waraabaha waad maqasha, ma aragta?
Waraabaha.
Waad aragta. Way, haddaba waxaan ku weydiinayaa su'aal qusaysa xagga waraabaha, kiisa dhidig maxaa loo yaqaan?
Waraabaha kiisa dhidig wallaahi ma garanayo.
Waa tahay, hore ayaanu kugu sii soconaynaa su'aalaha. Waxaad noo sheegtaa heesta Guuleed ma joogaa abwaankii halabuuray?
Haddaan Hadraawi ahayn garan maayo.
Waa tahay. Macnaha ereyga siniin.
Sinaya? Siniin. Niyo siniin waxaan u malaynayaa inay wax kastoo la shiilaya soo wara tahay.
Waaya.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Geela Lugihiisana waa lagu sheegaa, waayo hees bay ku jirtay siniinta udgoon maadigaa sidoo sifraa kule. Dee marka haddaanay taa ahayn.
Oo heestaas ma hees awlaad baa heed, ma hees kale fanaan qaad, hees caynkeeya?
Ma hees geela loo qaadaa.
Way, geela loo Way, haddaba halkaa geela baanu ku sii soconnaa.
Sidaan dee ku hayo wey.
Heesaha geela wax ma ka taqaan?
Heesaha geelu walaal, heesaha geela haa, dee adigu way fara badan yihiin.
Way, bal haddii aad noogu dhufato mid ka mid ah heesaha geela adigu nala wadaagay.
Heesaha geela mid ka mid ah.
Soo yara dhawows.
Walaal, heesaha geelu intaan imka ka xasuusto horta ma marka lagugu soo kadiyo waxaa ma garanaysaa, xasuustu way kaa guuraysaa. Marka bal haddaan isku dayo heesaha geela mid ka mid ah, waxaa la odhan jiray, dee taa aan imka kuu sheegayaa ka mid ah, siniinta udgoon maadigaa sidoo sifraa kula waa ka mid.
Markee ayaa loo qaadaa?
Dee adigu heesu way kala leeyihiin, laakiin dee
Hees si guud geela loogu wada qaadaa.
Marka la waraabinayo waa loo qaadaa.
Ayaa loo qaadaa.
Haa.
Mid kale miyaad xasuusan kartaa?
Haa.
Way, maxay tahay?
Waxay tahay anigoo heesi geele adkaatay. Ninkii adkaatay odhan jiraan xasuusanay.
Way, isku day, way iska sugeynay.
Way, qalbigaan u baadhnay isuba. Waxaa ka mid ah hadduu duhursado oo istabagalo duubi riiriya dangaslaa shuban. Dee taasaa ka mid ah.
Heestana markee baa loo qaadaa?
Waxaa loo qaadaa dee marka
Saaxiibada aan iyagu geela waxba ka aqoon ama saa qaarkood badda aan raacin ama aan la falgelin howlaha geela, haddaad uga faa'iidayso heestan ugu dambaysa, tii ayaa markii amintee waqtigee ayaa loo qaadaa, haddaad halkaa iyaga uga faa'iidayso?
Heestan marka la waraabinayo.
Ayaa loo qaadaa.
Haa.
Way, maxaa la idhahaa? Ku luuqee.
Tan aan imka qaadaya marka la waraabinayo loo qaada.
Ku luuqee.
Wiilal dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webigii dhanaan ugu tegay oo ka soo dhuray bay yidhahdeen. Dee heesta marka la waraabinayo geela wadaanta loo haya ayaa loo qaadaa.
Ku yaro luuqeyn kartaa?
Maya, taa aad isuguma ficilin.
Way, mid kale miyaad xasuusnaanaysa mise intaasaa kugu joojiyey?
Heesa geela adigu waa soo xusuusan karaayo, xusuustu way jirta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Baarqabkaagii bayda weynaa bay yidhaahdeen, lagaa barayoo lagaa baayacay. Dee waa sidaa.
Oo taana markee baa loo qaadaa, saaxiibada uga faa'iido weli?
Adigu geela waa xilli kasta way taagan tahay heestaas.
Way, xagga geela dee saaxiibo badan baad u sheegtee, haddaynu weliba xagga xoolaha kusii soconno.
Aad iyo
Iyaga maxaad ka xasuustaa? Adhigoo kale, lo'doo kale, hadday doonto dameeraaba ku darila, iyaba xoolaha la dhaqday ka mid yihiin. Bal haddaad
Ummadii dameeraha mihiyo dad xoolaha la kala leelayay sama dameeraha iskuma wacnin. Marka hees adhigaa baan kugu daraya. Dee waxay ahayd heesta haddaan xasuusto: adhago caga yar cilaan cila yar darka ceelkiyo meelu daaqaba mau durduuro mau dabaaldegay. Waa sidaa.
Amitee ayaa iyadana loo qaadaa, saaxiibo weli ku daba jooga uga faa'iido?
Marka la wado ama dee dabada laga kaxaynayo.
Waa tahay. Lo'dii haddaynu kusoo noqonnaa, iyagana aynu xaq siino, dee waa cadaal haddaynu qaarna ka tagno qaarna aynu ammaantooda iyo hawlahooda kala sheegno. Lo'da xataa iyaga xasuusto.
Lo'da.
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Looda ne loodana iskuma wacnin, aad iyo aad iskuma wacnin. Baashu weysan waa weyn tahay, iskuma wacnin ha.
Waa tahay, aad baad mahadsantay. Gabagabadii, ma ku xidhan tahay telefishinka caalamiga Caroog TV?
Yaa.
Ma ku xidhan tahay telefishinka caalamiga Caroog TV?
May, kuma xidhni.
Waxaa jeclaan inaad naga soo mid noqoto, aad nagu biirnato saaxiibada ku xidhan aad ka mid.
Aad iyo aad, insha Allah.
Iyo tusaale maxaad siinaysaa su'aalaha se sidee ayaa adiga kula yihiin?
Su'aalaha dhaqanka niyo su'aalahaas aad bay muhiim u yihiin, sababtoo inaynu dhaqankeenu barannaa innagay muhiim inoo tahay, oo ummadda haddaan dhaqankeeda aqoon ya. Haa, waxaan ku bogaadin lahaa su'aalaha diiniga iyo su'aalaha waxa weeyaan dhaqanka ku saabsan labadaba in ummadda la weydiiyo, loo faa'iideeyo. Oo weliba waxaan jeclaan lahaa in ummadda dee qofkii in su'aashii la weydiiyo iska taga muhiim aha, laakiin waxaa muhiima qofkii inaad su'aashii u sheegto, u faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa inuu hadhow ku daawanba qofkii su'aashiina waad weydiisay manu garan. Marka su'aalaha dhaqanka ah ee aad adag aad weydiinaysaan ee dhallinyarada aad weydiinaysaan, waxaan doon lahaa u faa'iideeya.
Aad iyo aad baad.